Waxaynu arkaynay oo inoo muuqata tan iyo maalintii Muuse Biixi Cabdi doorashadiisii ay dhammaatay in aada moodo Somaliland iyo Subeer Awal inta ay degtaa inay ku kooban tahay Goljanno iyo Koodbuur. Subeer Awal Goljanno iyo Koodbuur ma yaallee, Somaliland kala barh buu yaallaa.
Nin maqanna annagu may kumaanu xumaynayn. Sharaftii reerkaasi uu waday ee noo keenay ee dhaqanku siduu ahaan jiray iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii kale ee beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee Subeer Awal ee noo yeedhay ee casumaaddaa noogu yeedhay baanu annagu sharaftooda ku tagnay.
Laakiin wax fiican inaan waxba xumaana aan dhalinyarada iyo shicibka iyo qarankaba aan la gelin. Waxaana way iska dhammaanayaan, dadku iyagu baa heshiinaya. Sidaa siyaasaddu aanay saaxiib joogtaa u lahayn ayaa dhaqankeeguna marna aan xafladaha.
Annagu haddaanu barinahay waanu maagnaa, laakiin Buur Madow jannada Ilaahay ee geeya ninkaas qaybta uu naga qabto iyo meesha uu naga joogo iyo shirka uu qabto intaa laakiin maalin walba qabanaya haddeera way furan tahay. Qodobkan codsanaya waxa weeye wan gacanta naga saara in reer bari oo galbeedow iyo soo gurmada dhinac walba gala, qarankaan dhisno, garaaca cid walba gacan saara. Intaynu qabanayna waa intaa. Haddeerna barigii waa furan yahay, alla dhameeyo inta hadhee la dhameeyo.
Madantan martiqaadka iyo hadhin sharafta loogu sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Geesh loogu sameeyey oo ugu sameeyey Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka Afrika, oo madaxda aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno sidaa uu ugu sameeyey ee sharafta badan ee uu suldaankaa u soo dhoweeyey.
Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh, waxaanu leenahay soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in xilkaa laguu igmaday in Ilaahay kugu asturo. Beesha ku soo xushay ee golaha ku keentay waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin wix aa ka soo guurtideen oo ka soo tashateen inaad tale u dhiibataan, in aad ka soo tashateen tolkana u keentaan, annaguna waa idinla qaadanay.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay annagoo xildhibaanada golaha wakiilada inaanu ka soo qayb galno macsuumaddan uu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, isagoo kaga wakiila beelaha Habar Jeclo ee lagu soo dhoweynayo looguna ducaynayo Suldaan Siciid Awgeesh. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa eegun in loo duceeyo Suldaan Siciid waa u ducaynaynaa, aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa loo igmaday ee loo cimaamaday ee loogu caanashubay inuu ku asturo.
Waxaynu arkaynay oo inoo muuqata tan iyo maalintii Muuse Biixi Cabdi doorashadiisii ay dhammaatay in aada moodo Somaliland iyo Subeer Awal inta ay degtaa inay ku kooban tahay Goljanno iyo Koodbuur. Subeer Awal Goljanno iyo Koodbuur ma yaallee, Somaliland kala barh buu yaallaa. Waa suurad xumayn waxaa suuqa ka socda. Uma haysano carruurta iyo dumarka, laakiin waxaa ka mas-uuliyadda qaadi doona Muusaa qaadi doona oo aanu kula xisaabtami doonaa. Odayaashiisi baanu nahay, cid nagala hadli kartaana ma jirto. Annagaa Muuse oday u ah, annagaa wax ka qabanayna, halkuu joogaan kula xisaabtamayna insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay xafladdan quruxda badan ee loogu marti qadada loogu qada sharaftan loogu sameeyey suldaanka cusub, Suldaan Siciid Awgeesh, uu ugu sameeyey boqorka ka guud ee nabadda, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waan ugu hambalyeynaynaa wanaaggaa iyo sharaftaa iyo kalgacalkaa uu sameeyey boqorku.
Suldaan Siciid Sheekh Cabdiraxmaan Omar Awgeysh oo ah beesha Cabdalle Sacad oo ilbixii reerka ah ama xadaaradii reerka ah, annaguna waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay qolooyinkan xagga bariga, walow suldaankii boqorkii guudba meesha fadhiyo, boqorkii reerka, Boqor Buur Madow. Annagana waa matelaa, waana matelaa haddaanu nahay sandaladda Warsangeli.
Ama salaadiinta reerka Warsangeli la yidhaahdo, dee boqorku haddaanaan goobta joogo boqorkaana matela, insha Allahu annaguna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Kolley anigu waxaan ka mid ahaa qoladii shalay suldaanka caleema saartay. Suldaan Siciid shalay baanu soo dhoweynay, waanu hambalyaynay, waanu u ducaynay, maantana waanu hambalyaynaynaa, waananu u ducaynaynaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay casuumaddan aad u samaysay suldaanka cusub, Suldaan Siciid Awgeesh. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee sharafta ku dhisan tahay eed noo u maamuustay suldaanka iyo beeshiisaba. Waan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Suldaan, soo dhowow oo ku soo dhowow bahda dhaqanka Somaliland ku soo dhowow oo bahda dhaqanka ku soo dhowow waanu leenahay, oo aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqanaa oo kale boqorka Africa, boqorka boqorada Africa ee Buurmadow, xafladdan isagaa dee inoo qabtay. Waxaanu leenahay adiguna aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay boqor, waanu ku mahadinaynaa. Sidaa la sheegay, boqorada iga horreysa sheegtayna, waxa weeye dee wuxuu ku suntan yahay bariga oo nabadda barigu ku suntan yahay boqorku.
Dadku waxay sheeg sheegaan u moogta ganacsatada Somaliland bela ninkaas waa ganacsata ninka boqorkuna waxa weeyaan maalqabeenka madax dhaqameedka Somaliland. Marka walaasaa uma ogdine. Marka aad iyo aad buu boqorku ugu mahadsan yahay xafladda quruxda badan oo intaasoo populationkaas kugu keenay reer Somaliland ah, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay aqoon-yaano, hadday tahay siyaasiyiin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo isagana aanu mahad celinaynaa suldaanka maanta xafladdan hadaba sharfeedkan meesha loogu qabtay, Suldaan Saciid. Shalaynan joogna xafladdiisii, maantana Ilaahay noo qadaray inaanu ka soo qayb galno xafladdan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo ee maanta halkan casuumadii hadhabasharfeedka ugu samaysay suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh, oo ay shalay ku caleemasaartay caasimadda Hargeysa. Ducadii ugu horreysay ee loo ducaynayo ee ay ku ducaynayaan barra Sheekh Isxaaq u ducaynayaanna waxaa qaatay maanta beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa.
Halkan wixii dardaarana iyo tusaalaha suldaanka waa la siiyey. Suldaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kula galo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri darar. Waxaan kaloo halkan aan iyagana aan wax uga sheegaya dee waa beelweyntaa ballaadhan ee abtiyaashay. Mar walba waxaan leeyahay abtiyaal madaxa noo saarantii. Waxaa salaadiintaasaan isleenay dee ma aha inaad noo maqashaan adduunka, laakiin wax fiican inaan waxba xumaana aan dhalinyarada iyo shicibka iyo qarankaba aan la gelin. Waxaana way iska dhammaanayaan, dadku iyagun baa heshiinaya. Sidaa siyaasaddu aanay saaxiib joogtaa u lahayn ayaa dhaqankeeguna marna aan xafladaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka kale ee reer Somaliland iyo madax dhaqameedadii kale ee noo yimi, Boqor Axmed Boqor Iimaan iyo wafdigii uu hogaaminayey. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin aad nala sharaftaan suldaanka maanta aanu halkan kan ku sharfaynay ee kusoo dhaweynay. Waxaan mahad gaara siinayaa beelweynta Cabdalla Sacad iyo jiifkooda hogaaminaya ee 11-ka caaqil nagagu timi halka kan, shalayna ay nagu casuntay hoteelkii Dhoola Yare ee xafladda lagu qabtay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan maqlayay miryihii oo nimankii yutuubaradii oo shaqo kale waayo annaga nagu soo rawaxay. Waxaan leeyahay war annagu Subeer Awal lama kala qaybin, dhaqan baanu nahay. Ina Ciro iyo xukuumaddiisuna namana diran karto oo kagama wakiil nihin casumaaddaanu tagnay. Casumaaddaa waxaa nagu casumay 11 caaqil iyo culimadii iyo ningarboodkii beesha Cabdalla Sacad. Suldaankay noo keeneenna waanu la qaadanay. Nin maqanna annagu may kumaanu xumaynayn.
Sharaftii reerkaasi uu waday ee noo keenay ee dhaqanku siduu ahaan jiray iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii kale ee beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee Subeer Awal ee noo yeedhay ee casumaaddaa noogu yeedhay baanu annagu sharaftooda ku tagnay. Waxaan maqlayaa ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore rag baan maqlayeen waa la aflagaadiyey. War annaga Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga weeye. Wakhtigaanu siyaasadda isugu jirray maaha, wakhtigaanu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya annaga Muuse Biixi. Meel lagu dhaleecaynayana waxa weeye waa astaan qaran, si fiican oo sharaf lu xilka u wareejiyey, u tartamay. Madaxweyne Muuse Biixi waa astaan qaran. Wakhtigii yooyootanka wax la odhanayeyna kursigu joogo kursigaa iska leh in wax laga sheego, laakiin ninka maanta wax ka sheega Muuse Biixi waa nin aan haddii aan laba leeyahay habeen jirin weeye. Waa madaxweynaha halkaa inoo fadhiya karaamada leh ee madaxweynayaashii hore ee maamuuska leh buu inoo ka mid yahay.
Waxaan leeyahay boqor, waxaan kuu hayaa duco, Allah kugu barakeeyo howlaha aad ka wado bariga ee nabadeynta ah wal islaax bayna naaska aad ku jirto, Allah kuu barakeeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa qaranka Somaliland in Ilaahay noo wada barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.